Rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qol lagu xantay samaysteen madaxdii reer Yurub qaar ka mid ah iyo Zelenski ayaa lagu xamana, mataqaana Trump waa group chat. Almuhim, arrintaas dultaageynaa iyo faafahinteeda. Maraakiibta mari jirtay ama maraysay Hormus oo wax ka soo kordheen. Khalibaaf wuxuu leeyahay, waa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, Maraykanka fuul iyo digir macnaha ma ahan, muxuu haya oo kale iyo been almuhim waa ka hadlaynaa. Iyo amarkii Netanyahu uu soo bixiyay, laba amar, midna adiga labadaba waa la yaab, mid waa halis dabcan, midna waa la yaab. Aan ku bilowna hal mar arrintan cusub hadda soo baxaysa. Waa madaxda Maraykanka iyo madaxda Khaliijka oo isku raacay that no one will be forced to leave Gaza, qofna laguma qasbi doono in uu Gaza ka tago. Arrintan qoraalka dheer bal aan soo koobo. Maxaa hadda keenay cidna laguma qasbaa inay Gaza ka tagto? Sidaasoo kale those who wish to leave, kuwa doonaya inay baxaanna, will be free. Ciddii doonaysa ayada inay ka tagto ayadaa jirta, macnaha way iska bixi kartaa. Sidaasoo kalena ciddii doonaysa will be free to return, ciddii xataa doonaysa inay soo laabatana xur ay u tahay inay soo laabato. Waa wada war ay soo saareen, si wada jir usoo saareen, waa Khaliijka iyo Maraykanka. Arrintan maxay ku timid? Maxaase ujeeddada ay tahay? Maxaase hadda keenay? Kow horta waxay ku timid sida laleeyahay dadkii dhaawaca ahaa ee Urdun ku jiray, ii sheegay, isbitaalkooda oo lasoo saaray ayagoo yani xaaladda ay ku xun tahay oo isbitaalkii qofil lagu dhejiyey, laleeyahay wax ka jir ma lahano, waa kana, maxaan ku dhahay, ma baxaysaanoo waddamo kale idin wada wixii lamidka ah. Number one, arrinta saasay ku timid sida laleeyahay hadda. Marka sababtaasaa keentay, sidaasayna ku timid. Maxaa arrintan ka suurtagalaya ama maxaa macnaha yani socon siin kara arrintan inay sidaa tahay? Dabcan waxaa laleeyahay dhagar inay tahay laga yaaba oo loola jeedo in Maraykanka iyo Israa'iil ay si uun wax isugu og yihiin oo ah Gaza. Laakiin qaar kale falanqayaasha ka mid waxay leeyihin no, Maraykanka Israiil way ka lahaaqeen sida muuqata arrintanna, Maraykanka daacaday ka tahayba oo Israiil way uga baxeen in reer Gaza la raro, saasoo kale yani hadalkaasay leeyihiin oo Carabta heshiiskan ay la galeen. Waxaana hor yaalla arrimo badan aada u waaweyn oo ay tahay inaan ka fulino Iiraan dhexdeeda. Soo tii lagu jabay Iiraan, soo tii balaayada ka dhacday Iiraan gudaheeda, soo tii Iiraan ay soo baxday quwad awood badan cid taaban karta aanan jirin. Maxay tahay arrintan? Arrintan waxaa ku xigta oo keenay, u fiirso qaybtan kale, amar oo soo saaray oo la yaable. Wuxuu leeyahay waxaan siiyey ciidamada amar ah in ay gudaha Lubnaan wax alla wixii ay u arkaan handadaad ama dhib ah inay la tacaamulaan, kana hortagaan wax walbo hanjabaad ah ayaga loo geysanayo ama gudaha Israa'iil lagu soo tuuri karaayo. Iyo hadalkii hadeertaan labada hadal falanqayaashu isku qabanaan waxay leeyihiin waxaa muuqda si alle siday ugu dadaali karta Israa'iil in ay carqaladayso heshiiskan inay samayn doonto. Yacni heshiiska Iiraan iyo Maraykanka ay gaareen waa heshiis ay Israa'iilna ku khasban tahay. Netanyahu wuxuu ku dadaalayaa ilaan hadda hadduu sidaa ku aamusana sumcaddiisa iyo yani xukunkiisa iyo siyaasaddii way uga dhamaatay camal. Marka si alle siduu ku survive gareyn karo oo uu ku badbaadi karo waa inuu sameeyaa. Maxaana ka mid ah? Waxaa ka mid ah in uu carqaladay heshiiska Maraykanka iyo Iiraan. Marka amarka uu soo saaray waxba kama jiray leeyihiin Iiraan waxbaa nooga dhiman iyo waan weerari doonaa iyo kada iyo arrintaasna waxay leeyihiin arrin macquul ah ma ahan xataa. Okay, Khalibaaf, Maxamed Baaqir Khalibaaf waa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, asagoo ka jawaabaya Maraykanka hadalkii kasoo yeeray ahaa weliba Trump in lacagaha Iiraan loo fasixi doono, Iiraan aan kaash loo siin doonin, loogu bedeli doono ayna ku iibsan doonaan masagada iyo galeyda iyo digirta yacnihii beeraleyda Maraykanka ay sameeyeen gudaha Maraykanka ka baxda in loogu bedeli doono ayay Maraykanka uu sheegay Trump. Wuxuu leeyahay Maraykanka si been ah oo ula kac ah ayaa waxay u leeyihiin in lacagteenna ay hakiyeen, ay qabsadeen, in ay nooga iibinayaan ama aan ku iibsanayno beerahooda waxa ka soo baxa.
Laakiin waxaa isweydiinayaa, uu yidhi, maxaa Maraykanka ka soo baxa aan ahayn fuul digirta waaweyn? Macnaha taa ma ahan, maxaa ka soo baxa? Iyo been iyo hadallo qalalan oo ballanka baxa ma ahan, maxaa ka soo baxa? Digirtaasi iyo beenta iyo hadallada qalalan ma ahan, maxaa ka soo baxa? Marka waa beentooda, annaga arrintaa kuma heshiinsa. Marinka Hurmus mari jiray ee Iiraan ay amri jirtay in meel hebel ayaa laidin qoonday ama laidin qorsheeyay soo maray ay dhihi jirtay, ayaa maanta waxaa ka soo baxay akhbaar 25 ka mid ah, guud ahaan waa 39 ama 40 iska dheh, 25 ka mid ah waxay mareen dhinaca ii sheegay Cumaan ayay mareen, ayagoo jarjarsanaya geeska Cumaan ay mareen. Geeskaasina waa meeshay Iiraan ka digaysay, dhehaysay iska jira, ha ku dhawaana wix la midka ah. Wax dhibaato ah haba yaraateen kuma soo kordhin oo miinana lama qarxin, wax ku dhacay malahan, dhowr maalay u mareen. Arrintan waxaa lagu tilmaamay waxay tahay ka fogaansho laga fogaanayo lacagta Iiraan ay soo rogtay, number one. Ko labo, waxaa meesha ku baxay ama ku beenoobay ama Iiraan ay ka saartay, waxaa ku beenoobay, horta aan ku bilowno, waxaa ku beenoobay inay miina ku jiraan meeshaasi. Ama arrinta kaloo ah, waxaa meesha ka muuqda Iiraan in miina aynan gelin ama ay ka saartay, aynan gelin ama ay ka saartay oo caadi u mareen. Arrintaasi waxay meesha ka saareysaa Iiraan awooddii iyo maamulidday rabtay inay maamusho. Marka haddii 25 maraakiib ay mareen meesha, Iiraanna ay arkaysa ama aysan waxba dhihin, areadana mareen, waxaa meesha ku caday leeyihiin Iiraan laazim waxaa ah imaa inay arrintan ka hadasho oo ay tiraahdo yani wax ka jira malahan, ama ay iska aamusto. Kolay siday ahaataba saacadaha soo socon arki doona wax ka soo kordha. Anuu imaano ugu dambeyn arrintii qosolka badneyd aan ku bilownay, waatana waxaa la yaabaysaa cajiib ah. Waxay leeyihiin horta baaridaa socota, EU ama European Unionka ayaa waxay hadda guda galeen inay baaraan group chat oo la sameeyey between Zelensky and European leaders. Zelenskiga ka ah madaxweynaha Ukraine iyo madax lagu tilmaamay inay ka mid yihiin waa Keir Starmergii hadda iscasilay ee Ingiriiska iyo Macron iyo xataa kan Jarmalka. Groupkaasi dhowr waxaa ku jirta marka madaxa ah European ah. Waxaa marka ay kaga hadlayaan xilli walba wax walboo Trump uu ku hadlo oo ku saabsan arrimahaasi Ukraine iyo wixii la midka ah, wax walboo soo saaro way ka hadlaan, ilaa ay gaartay in xan ahaan Trump lagu xanto oo caadiyan haye maaragtay tuuga maaragtay sidoo noo galay ha waxaas caqli ma laha, ilaa ay group caadi oo dhalinyaro camal ma arkin saas oo kale. Waxaa laleeyahay groupka horta very secretive oo ahaa, mid yani aana xataa la jabsan karin kada dad is macnaha ku kalsoon kada saas oo kale weeyaan. Laakiin arrintaasi meel ka dhac ayay ku tahay sida laleeyahay madaxdan in madaxweynaha Maraykanka ay hal meel intay isugu tagaan ay xantaan. Qoraalka sida u qoran wax weeyaan, baaridda hadda way socotaa, laakiin waxaa cad in arrinta ay dhacday. Nacam, wixii kasoo qora arki doonaa. Laakiin ninkii Trump ah nafta intuu dad u keenay ay Europe iyo group ay u samaystay ay ku xantaan bes ay ku nafisaan. Yani intaasaan kusoo koobay.